Wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Facebook page-keena Imaan Show iyo sidoo kale YouTube channelkeena Imaan Show. Haddaba wax ka ogow xaqiiqooyinka kooban oo ku saabsan aktarada caanka ee Madhuri Dixit. Balse intaan warbixinta u gudagelin, ugu horeyn waxaa kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, aad page-ka follow inoo saarto, warbixintana like inoo saarto, aad asxaabtaan la sii wadaagto, sidoo kale YouTube channelka subscribe inoo saarto. Haddii uu muuqaalka ku cajabina, like saar, warbixintana asxaabtaada la sii wadaag. Hanu ku bilaabay aktarada caanka ah magaceeda loo yaqaano Madhuri. Ogow, magaceeda oo buuxa waa Madhuri Shankar Dixit, taas oo dhalatay 15-kii May 1967-dii. Waa 54 sano jir ku dhalatay magaalada Mumbai, ismaamulka gobolka Maharashtra ee dalka Indiya. Aktarada quruxda badan caanka ah ee Madhuri ayaa waxa ay kusoo biirtay saaxada fanka Indiya sanadii 1984-kii, iyadoo la imaaday filimkeedii ugu horeeyay oo ahaa Abod, kaasoo la daawaday 1984-kii. Haddaba saaxiib yaal, waxaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqooyin kooban oo u gaara aktaradan. Aktarada looga haray quruxda hablaha Bollywoodka, welibana ah aktarada keliya ee ugu dhoola cadeynta qurxoon Bollywoodka, Madhuri Dixit wax balwad ah ma lahan oo sigaarka iyo qamriga intaba ma cabto mana xiiseyso. Xaqiiqda kale, aktarada Madhuri waxa ay ka dhalatay ama ay kasoo jeedaa qoys la yiraahdo Marathi Brahmin family, kuwaas oo ah kuwo iska dhexdhexaad ah. Xaqiiqda kale, aktarada quruxda badan ee Madhuri Dixit ayaa bilowday barashada ciyaarta daansiga markii ay jirtay 3 sano, waxayna ku heshay abaalmarino badan ciyaarta loo yaqaano Kathak dance waqtiga ay yareed. Aktarada Madhuri ayaa ahayd mid heer sare ka joogta dhanka iyo modelka Indiya ka hor inta aysan soo gelin saaxada jilista fanka Bollywoodka, waxaana xusid mudan inay ku qaadatay muddo 8 sana si ay u hesho filim ganacsi ahaan hiirgalay oo guul gaaray, waana filimkii caanka ahaa ee Tezaab, kaasoo la daawaday 1988-dii. Madhuri waa aktarada keliya ee Bollywoodka ah taas oo heshay ama loo magacaabay 13 jeer abaalmarinta caanka ah ee aktarada ugu wanaagsan ee bixiso shabakada Filmfare Best Actress Award. Aktarada quruxda u saaxiibka Madhuri ayaa aflaamta ku sameyn jirtay lacag u dhexeysa 3 ilaa 4 crore filimkiiba. Sidoo kalena waxaa lagu qiyaasaa hantida guud ee haysato atariishadan Madhuri in ay gaarayaan ku dhawaad 40 milyan oo dollar. Xaqiiqda toddobaad, aktarada Madhuri ayaa ka lacag badneyd saameynta filimka ay isla jilayaan aktarka Salman Khan ee ah Hum Aapke Hain Koon, kaasoo la daawaday 1994-kii, waxayna ku sameysay adduun lacageed dhan 3 crore oo rubi. Xaqiiqda ugu dambeysa haddii aan soo qabto, aktarada Madhuri Dixit haddii aysan ahaan lahayn maanta atariishada jisha aflaamta, waxay noqon lahayd ayaa la leeyahay shaqsi ku takhasusay cilmiga ama waxyaabaha ilma aragtida ah ee loo yaqaano bakteeriyada ee microbiologist, ama qof bartay oo ku takhasusay waxyaabaha sababa ama sameeya cudurka jirka oo afka qalaad loo yaqaano pathologist. Guud ahaan saaxiib yaal, waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo idleeyo warbixintii koobneed oo aan kaga hadlay wax ka ogow xaqiiqooyin kooban oo ku saabsan aktarada caanka Madhuri Dixit. Intaan warbixin sidaan oo kale aan dib ugu kulmi doono saaxiib yaal, waa anigu Cabdisalaam Maxamed Iimaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.